Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walba oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxudiin Jaamac. Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay looguna dabaaldegayo sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay dhismaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Toronto Plaza ee ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf sare oo ay ka mid ahayd wasiirka socdaalka iyo jinsiyadda gobolka Ontario, Laura Albanese, ahna xildhibaan gobolka ah oo laga soo doorto xaafadda York South Weston. Waxaa kaloo munaasabadani si gaara dadweynihii kasoo qaybgalay xafladani heese iyo suugaan ku maaweelinayay qaar ka tirsan fanaaniinta magaalada Toronto oo uu horseedka ka yahay Maxamed Cali Maanka.
Waxaan idigu mahadnaqayaa marka hore, anoo ku hadlahaya magaca guddiga jaaliyadda Galmudug ee waddanka Canada, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo guddigoodaba. Waxaan inigu leeyahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladda lagu xusahayo sanad guuradii koowaad ee markii la asaasay Galmudug State. Waa lama huraan, waana wax dhaqan noo ah, caado noo ah inaan ku furno aayadaha kariimka ah markaan iskugu nimaadno xaflada noocaan oo kale ah oo dadku ay iskugu yimaadaan, nooc walba ha loogu dabaaldegay. Waa yahay, waxaan u yeerayaa aabbe aad iyo aad u qiimo badan, aabbihiina oo ahaa nin caan ah, waa Sheekh Maxamed Xasan Barsane.
Ugu horreyntii waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay oo kariimka ah iyo aayadaha Qur-aanka. Sidii meeshaan annagu ugu kulannay, dad muslimiin aan nahay, Ilaahayna noo kasta inaan ku kulanno jannada. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi walyowmi alaakhiri, dalika khayru wa axsanu ta'wiilan. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciidan. Waidaa qiila lahum tacaaluu ilaa maa anzala allaahu wa ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yaskuduuna canka suduudan. Walaalayaal, ku soo dhowaada aayadaha Qur-aanka. Ilaahayna mataqaanaa hana garasiiya. Yacni sida mataqaanaa ay ku bilaabatayna waa ogtihiin inaan ismaqalna. Ismaqalka wax ka fiican ma jiraana. Waxyaalaha mataqaana ismaqalka eh waxaa noo bilaabay oo noo jideeyey Sayidina Cumar radiallahu canhu, khaliifkii labaad ee baarlamaan sameeyey, ee haddana sameeyey mataqaanaa welfare wax la yidhaha. Waagaas Baytulmaqal la dhihi jiray, isagaa sameeyey baarlamaan. Marka kulanka aan ku kulnay meeshaan annagoo ayadayna walaalahayn Galmudug, iyagana mataqaana Ilaahay towfiiq ha waafajiyo. Towfiiqdana waa ogtihiin, Ilaahay Qur-aanka waa ku yaray, dadkana waa ku yaray. Qur-aanka laba meel ay ugu jirtaa: ilaa ixsaana wa tawfiiqan, wamaa tawfiiqii ilaa billahi caleyhi tawakaltu wa ilayhi uniibu, Nabiyullaahi Shucayb baa yidhi. Marka walaalayaal, yacni aanu qaadanna, yacni annagoo ku jirno dad jihaad oo mataqaanaa waddankooda si miday lahaayeen u dhisi lahaayeen aan ku talagalna. Meesha waa ogtiin hadda aan joogno, waddankan qabowga badan leh oo dhibaatada badan leh, waa ujeedin wax u raracnad ani kowdha. Marka dadkii meeshaan ku noolaay waddankooda saan ka dhiga ujeedin, annagana bani aadan iyaga lamid aan nahay, waddankeena aan dhisana, aan ku dadaalna insha Allahu. Ilaahayna khayr radiisi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kulankaanaan iskugu nimid. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh ee waqtiga qaaliga inoo soo hortay. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo aad iyo aad uga shaqeeyey howshan sanad guurada Galmudug oo Canada in caawa ay halkan ku qabtaan, iyo guddoomiyaha jaaliyadda iyo wakiilka Galmudug Cabdulaahi Siid Axmed. Intaa kadib waxaan kaloo u mahad celinayaa Laura Albanese oo mar walba communitiga aad iyo aad u caawisan kuna dhex jirta, ministerkana ah maanta immigrationka oo ay ayada nagala soo qayb gashay, iyo Iyo inta la socota oo dhan, dhammaantiin waxaan idin leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, ka soo qaybgal wanaagsan. Aniga oo aan ku dheeraanayn, waxaan rabaa wax yar inaan ka taataabto taariikh yar oo Galmuduga. Galmudug sidaad ogtihiin, magaca sida uu ku yimid ma u baahnidiin, kolleba waxaa weeye shaqal Google idiin joogo, laakiin Galmudug taariikh dheer ayay leedahay. Waxaan marka aan rabaa inaan dul istaago xilligan Galmudug oo ay ka soo wareegtay sanadka iyo dhowrka bilood, wixii u qabsoomay iyo wixii laga bartay oo aan hore loo aqoon. Galmudug sidaa ogtihiin, meesha waxaa degan degaan waxaa weeyaan waa degaanka ugu weyn, ama waxaan dhowran karnaa degaan aad iyo aad u ballaaran ee ay degan yihiin qabaa'ilada Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tiro badan. Qabaa'iladaas Soomaaliyeed ee aad u tiro badan ee ay muddo badan aynan lahayn maamul, maamulana ay ka jireen yaryar, maamuladaas jirayna ay ahaayeen maamul Galmudug, maamul Ximan iyo Xeeb iyo maamuladii kale, waxay ay go'aansadeen in ay sameeyaan maamul together ah oo isku tag ah oo ah Galmudug State. Taas oo ay Ilaahay u saamaxay federaalka dowladda ay macnaha ay dhahday two states iyo more in la sameeyo, ay samaysan karaan state. Statekaas waa lagu guulaystay. Procedureka ugu weynaa ay mareen waxa uu ahaa tanasul. Tanasulkaas oo ka yimid degaanka dadkii deganaa oo dhan, qabaa'iladii deganaa, tanasulkii ay sameeyeen oo ay ahayd tanasul aad iyo aad cajiib u ah, in ay ka tanasulaan wax walba ay hayeen, iskuna tanasulaan inay sameeyaan, ay wada wadaagaan meel xukun ay ugu wada siman yihiin kulligood. Marka waa Galmudug, waxaan dhihi karaa taariikhdeeda lama koobi karo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay iyo idinkaba, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Jaamac. Caawa halkan waxaan isu taagay inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan warbixin ku aadan ka idhaahdo tatawurka uu soo maray aasaaska jaaliyadda Galmudug ee Canada ee caawa aan u dabaaldegayno. Sidoo kale waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay aasaaskii maamul dowlad goboleedka Galmudug. Inta aanan hadalkayga u gelin, marka hore waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan, goobtan bilan oo rag gaar ahaan ay u badan yihiin gabdho. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Madam Laura Albanese, the Minister of Immigration of Ontario, who tirelessly supports this community at any time. Intaas waxaan uga gudbahayaa mahadii. Waxaan markaan jeclahay inaan idinku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan rabaa, caawa themekaygu wuxuu ku saabsan yahay salaamo, inaan idin xasuusiyo salaanta isku salaamaan dadka Chineeska ah. Dadka Chineesku markay salaamayaan waxay isku salaamaan "Weli wax ma cunteen?" Dadka North America degan waxay isku salaamaan markay is yidhaahaan "Hello, how are you?" ka bacdi "What do you do?" Maxaad samaysaa? Waxaa markaa uga sii gudbaya dadka Galgaduud iyo Mudug degan waxay isku salaamaan. Marka dadka Chineeska markay isku salaamayaan "Weli wax ma cunteen?" Salaanta waxay ka turjuntaa luqadda dadka ay leeyihiin. Macnaheedu marka waxaa weeye societygaas waxaa value oo ay qiimeeyaan. Marka dadka Chinesku waa dad tiro badan bay la tahay. Marka dadku inay wax cunaan, yani dadka qaar waxaa laga yaabaa qaar badan inaysan waxba cunin. Marka salaantooda waxay noqotay "Weli wax ma cunteen?" Af Ingiriis markii lagu yidhaha waxaa waaye "Have you eaten yet?" Dadka Maraykanka, gaar ahaan North America, waxay isku salaamaan "Hello, how are you?" Kadib waxay isku salaamaan "What do you do?" Maxaad qabataa?
Qofka waxaa identify gareeya occupation, shaqadooda, xirfadooda identify gareysa. Magacyada ugu caansan waxaa ka mid ah Smith, waxaa ka mid ah Baker, Taylor, Cooper, Miller. Magacyadaasoo dhan waa magacyo xirfad ku saabsan. Marka taas waxaan uga leeyahay, waxaan rabaa inaan u gudbo siday isu salaamaan dadka degan Mudug iyo Galgaduud. Dadka Mudug iyo Galgaduud waxay isku salaamaan "Xala ma bardeen?" Oo haddaan idin jecliyo, macnaheedu yahay waxaa weeye xalay col ma ka nabad gasheen, xalay dooxata maydan marti. Kafta kaga soko, waa true story. Waxaa dadka gobolkaas degan waxaa identify gareeya waxaa waaye dagaal. Magacyada ugu caansanna waxaa ka mid ah Geelqaad, Colaad iyo wax lamida. Marka intaas waxaan uga gudbahayaa, on a serious note, dadka gobolladaas degan sida Soomaalida kale oo kale waa dad muxuu ahaa al adag oo hal abuur badan, laakiin energygooda inta badan waxay geliyaan dagaal. Dagaalka marka waagii hore la dagaalami jiray, dadku waxay ku dagaalami jireen waxa yar oo yani dadka resourceka lagu dagaalamaa oo yar. Dagaalku wuxuu ahaan jiray mid gacan la isula tegahayo, laakiin dagaalku wuxuu xumaaday markii dagaalku uu dagaal warshadaysan noqday, markii laysku xiray qori iyo mashiin. Marka laisku daro wuxuu noqonayaa machine gun. Dagaalku markuu machine gun gaaray, waxaa xaaladdu waa xumaatay. Marka waxay la tahay dadka gobolladaas degan in badanoo halkan joogta, nin walba wuxuu isweydiiyaa: maxaan qaban karaa? Waxaana saaran kulligeen moral responsibility inaan dadkayga saan u horumarin aan ka shaqeyno. Dadkaas waxaan hubaa qof walba wuu isweydiiyaa, laakiin caawa waxaan jeclahay nin saaxiibkeeya oo Ilaahay talada haleeshiiyey. Markuu isweydiiyey muxuu dadkaas horumar u samayn waayeen, wuxuu bilaabay inuu su-aashaas la qaybsado saaxiibo badan. Aniga asaga waa wada fadhiisanay. Asaga wuxuu qabay dadku maxay horumar u gaari waayeen, anna waxaan qabay conflictigan aan dhammaanayn maxay u dhammaan weyda. Markii aan caqliga isku darsannay, Cabdulaahi ficil buu u bedelay. Wuxuu gaaray inuu la kulmo dadka mas-uuliyiinta ah ee magaalada degan, inuu qolo wal dadka Soomaalida dhaqan ahaan dib baa u noqonay, qabiil baa loo noqday, inuu dadkaas dadkooda mas-uuliyiinta uu approach garayo mid mid. Taasaa waxay ka dhalatay marka dambe in uu shirweyne shir la qabto, la isugu yeero dadkii community leaderska ahaa. Halkaa marka la isugu yimid, Cabdulaahi wuxuu u istaagay, wuxuu yidhi: "Nimayahow, xaaladdaas ka taagan gobolkayga waa taas, maxaan u qaban karnaa gobolladaas?" Waxaa la isla gartay kulligeen inay tahay mas-uuliyadna saaran inaan wax u qabano. Cabdulaahi marka wuxuu yidhi: "Nimayahow, haddii yaa diyaar u ah inuu hogaamiyo missionkaas?" Waxaa weeye cid gacan taagta waa la waayey. Cabdulaahi marka wuxuu yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa inaad iigu faataxaysaan in aniga mas-uuliyaddaas aan dusha saaro."
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Horta marka ugu horeysa, sanad wanaagsan Galmudug. Is that okay? Marka labaad, Cali Colaad wuxuu runtii muujiyey sawir aad u qurux badan ayuu ka muujiyey Galmudug, oo aan iminka isleeyahay markaad Xamar joogtay maxaad u soo mari weyday Galmudug. Runtii guddoomiyaheena Cabdilaahi Seed waxaan bartay 12 sano ka hor, ayaan ku bartay iskuulka Kipling Collegiate 2004kii, annagoo meeting u fadhina dhalinyarta Soomaalida sidii wax loogu qaban lahaa. Maalintaas saan u bartay ilaa hadda Cabdilaahi Seed waxaan ka wada shaqaynaa arrimaha khuseeya dhalinyarteenna, qaybta shaqaalaha iyo qaybta newcomerska ee Etobicoke iyo North York labadaba. Anu waxaan ka shaqeeyaa company la yidhaahdo Career Foundation 10kii sane u dambeeyey, oo aan ka qabanayay shaqogeynta iyo reinvesting in our communitieskeena, weliba businessyada Soomaalida iyo hadday noqoto dhalinyarta Soomaalida shaqogeyntooda. Taas oo ii suuro gelishay inaan la shaqeeyo frontline workerska Soomaalida ah, Uu ka mid yahay Cabdilaahi Seed, halkaas oonu ku qabano events such as job fairs ama connecting youth to potential employers, oo weliba imika ay u sii badan yihiin, kuna faraxsanahay inaan idin sheego kambaniyada Soomaalida inay qaataan dhalinyarteenna oo ay hire gareeyaan, taasoo wax weyn maanta inoo ah, guul aad u weynna inoo ah. Waxaan also rabaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka Laura Albanese oo 9kii sano ee u dambeeyey iyaduna nala shaqaynaysay arrimaha khuseeya Soomaalida, weliba xaafadaha South Weston iyo Etobicoke agaarkooda oo dhan. Since 2009 waxay ka qayb qaadan jirtay calansaarka calankeena buluuga ah, calansaarka Queen's Park laga taagayo calankeenna maalin sanad kasta markay tahay 26-ka Juun. Waxay kaloo gabadhani isku dabariday youth forum ee la shaqaynayso dhalinyarteenna markay ku timaado dhanka violenceka iyo shaqogeynta, oo ay u samaysay programs aad iyo aad u badan, runtiina ah qof maaragtay qiimo dhankeena kale. Waxaanan jecelahay Laura Albanese inaan ku soo dhaweeyo microfoonka. Welcome, Laura.
Well, good evening, everyone. Assalamu alaikum. And let me try this. Galmudug Hanoolaato. Okay. I am very delighted to join you this evening. We're here to celebrate together the first anniversary of the state of Galmudug. And also, yes, within the Republic of Somalia, and also to congratulate Abdullah Sid for his new position as chair of the Somali diaspora here in Canada, specifically for the Galmudug state. So I want to congratulate him for that. I want to say that I see so many familiar faces, and this always brings comfort to me. I'm always delighted when I see members of the Somali community. You ask why? Well, it didn't start only with my election and for political reason, but my connection to the Somali community goes way beyond that, because it started in my previous career when I used to be on television, and I used to be anchor for Omni Television for the, yes, for the Italian newscast. And when I was anchoring the news at Omni Television, it was at the same time when the diaspora started to arrive here in Ontario and in Toronto. And many people coming from the south of Somalia spoke Italian, and we would always follow the stories because we are historically bound together and we share the same values, and we have shared a piece of history together. So I've always felt very close to the Somali community. And then when I started my career in politics, I met Sid, Abdullah Sid, and he was my first friend in the Somali community here in Toronto. And at first it was difficult for me because I said, well, you know, there are so many different things that I'm being told and so many issues. And he took the time to explain to me everything and what the history was and what the youth was going through, what the mothers were calling for, what the elders meant for the community. So I got to know the community really well, and I really have to thank Abdullah Sid for that. He has always been a great member of the community and a good friend to me. But thank you. The other thing I want to say that I'm here to congratulate him and the vice chair as well, eh? But in particular, yes, to you as well. I'm here to show my respect because I think that we need more people that care And are passionate and believe in values that are strong values, that they are about family, they're about community, they're about building a community. And that is what Abdullahi Sid has shown me, that he really cares about. I've seen him perhaps talking to a family and then saying, "Oh, maybe my son," making sure that that young man then found a connection to employment. So whether it was education, whether it was employment, whether it was healthcare, whether it was any other type of problem, housing, I've seen him always care and try to solve problems. And that's what we need to do. We need to connect people. We need to create bridges. And that's what I think also Ontario stands for. You know, here we come from probably in Ontario over 200 different countries. We speak over 250 different languages and dialects. But we live together in harmony. We live together in peace. We respect one another. We want to learn about each other's culture. And I believe that this is a democratic process that you are probably aspiring to achieve as well back home. And I know that while you are here and you have your families here and your children are here, home where you come from always has a special place in your heart. So the connection between this new state of Galmudug and its Somalian Canadian community living here has to be a strong one, has to be a transparent one, has to be built on trust. And I believe that your representatives that you have chosen can give you that. So I'm truly honored to have been invited. I want to say what I always say when I see you. Please, if you need anything, I am here to serve you. I'm here to serve my constituents, and I will be very happy to do so. Thank you very much.
Waa mahadsan tahay, Axmed Mire. Dhammaan dadka meeshaan iskugu yimid, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maadaama caaway aanu joogno xaflad aad iyo aad u qiimo badan, sanad guuradii koowaad ee Galmudug State, waxaan go'aansaday inaan sidii aan uga qayb qaadan karo uga qayb qaato. Waxaan ugu talagalay maanse yar oo aad iyo aad u gaaban. Marka waxaan jeclahay halkaa inaan kusoo gudbiyo. Gabay wuxuu gudboon yahay garaadkaagoo gaariyo markaad gogoldhig haysaaye. Gabay wuxuu gudboon yahay garaadkaagoo gaariyo markaad gogoldhig haysaaye. Aniguna gaddii iyo golihii aan la rabay galabtan joogaaye. Geyigii Galmudug baan rabaa inaan gabay ku sheegaaye. Bal aan soo gudbiyo, murtidaydu waa midaan laga gayoonayn. Geenyo guudka firatiya gabar timaha loo dabay, guntiinadii garaarka iyo garayskiina loo xiray, guntiinadii garaarka iyo garayskiina loo xiray, farxad lagu gardaadsho gaajiya dhib aan arag, guulguulkiiyo afxumadiiyo guhaaduna ka dheer tahay, gayaankeedu goobaan oo inta guurti loo maro oo geesigii dhalay loo geeyo geelii gabaatigiina lagu daro, gammaan farasna loo xiro galabkii markay tahay, farxaddiyo ciyaaraha lagu soo galbiyo oo gabankiiyo barbaartiiyo gaashaanqaadku soo baxo, dumarkuna gadoodii isla gaara sacabada, gurbaankiina loo tumo, waa gadday ku caantiiyo gurigay ku dhalatee, Cabud Waaq gunteediyo allow yaa ku guursada gobta meesha ay tahay. Kundhigii Galmudug ee lagu gaaray go'aankiiyo guushiiyo midnimadan, gogoshana ku caanbaxay iyo soo dhoweynta gacalada, Godin Laba Cadaadiyo Gidhays waa guri barwaaqiya galxareedi waran tahay, galxareedi warantao gaajadu ka dheer tahay. Geesinimo gu weyn baa jirtoon cidina gaarayne, ilbaxnimada gaarkaa goobaha ku caankee, ilbaxnimada gaarkaa goobaha ku caankee Gelinsoor dusheediyo Gaalkacyana waxaa jira raggii magaca gaarkaa intay noo gunteen oo gunta ay ka baareen Galmudug noo yagleelee geesaha ka hayn jiray. Hobyo godongosheediiyo gawaan Badda guuxa weyn liya Xarardheere geesaha geyigoo barwaaqaa gudguduhu hilaacoo gugu uu biyaha dhigay. Geyigoo barwaaqaa gudguduhu hilaacoo gugu uu biyaha dhigay geeliina uu dhalay. Ceelbuur gaararkiis iyo Jacar iyo Bargaal iyo Galhareeriyaa taga. Ceelbuur gaararkiis iyo Jacar iyo Balgaar iyo Galhareeriyaa taga. Galcad iyo Ceeldheerood garanaysaan gibladiiyo ciyaaraha inaan cidinku gaarayn. Cawayskiisa gaarkaa gelin dhexe hamiinkii allow yaa ku gaaro barbaarta gaashaaman iyo guudcadaaga dhaqanka iyo guurtida la joogo sheekada u kala gura. Gadoon iyo matabaangaroor, gadoontaan jeclaa iyo matabaangaroor iyo Guraceel ninkii tegay asna gaajo kuma arag. Gebangabada hadalka iyo gunta iyo ujeeddada waxaan uga gol leeyahay geesiyadii Galmudug iyo guurtida iyo waxgaradkow, intaan nabadda gaarkaa geesaha ka joogne, intaan nabadda gaarkaa guunyaha ka haynee. Thank you. Intaan nabadda gaarkaa guunyaha ka joognee geesaha aan ka haynaa magaceennu guul iyo garashada ku wacan yahay geedigayaan la kala goyn. Anigoon guu weyneyn guubaaba xoog liya inaan gabayga tiriyana guulaa igu manaysto gallad eebba weeyaan gabaygeena waa gow.
Waxaan ahay anigu qof Soomaali ah. Hawadaan soo raacay caawa. Waxaan soo uriyey Galmudug. Hawadaa wax ii sheegto haadka ila hadlo. Waan hamuun qabaa. Waxaan leeyahay Galmudug ha noolaataan leeyahay, Soomaali ha israacdaan leeyahay, ana wada jirnaan leeyahay. Waxaan ugu baaqaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed in aayaha Soomaaliya laga taliyo oo maaragtay lagu hogaamiyo ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay maaragtay dadka isla degan inay isxaq dhowraan oo ay maaragtay ayahoodii ka tashadaan. Waxaan rabaa caawa inaan halkan ka sheego ama aan ka xuso halyey Soomaaliyeed oo aad si fiican u garanaysaan oo maaragtay Soomaali ahaa ee maaragtay markiisii horena Galmudug ka yimid, oo aan rabo caawa inaan ka dhawaajiyo ummadda Soomaaliyeedna mar kasta ay sheegaan dadkii gadaalka gaarka ahaa oo aan marna loo turin ninka xorriyadda quruxda badan iyo sharafta quruxda badan ee Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey, oo caawa aan rabo halkan inaan ku sheego oon ku cabiro sugaantayda waxqabadkiisii iyo sharaftii uu ku lahaa iyo karaamadii uu u soo hoyiyey ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Idinkoo iga raalli ah, halkan waxaan ka salaamaya dhammaan xukuumadda, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka, waayeelada, waxaan halkan ka salaamaya culamaa udiinka, waxaan ka salaamaya halkan carruurta iyo haweenka. Waxaan leeyahay nabad baan ku baaqayaa. Beri samaadkii intaan dowladnimo la baran, beri samaadkii intaan dowladnimo la baran, oo buugga cilmi laga bartiyo oo bira weli la helin, oo buugga cilmi laga bartiyo oo bira weli la helin, Talyaaniga laga baqaaye buteeri jirin, Talyaaniga laga baqaaye buteeri jirina, Bilaanow Cabdulaahi Ciise bulshada u kacay, Bilaanow Cabdulaahi Ciise bulshada u kacay, Bilaanow Cabdulaahi Ciise bulshada u kacay, bandiirada taagayo bobolo bogay, bandiirada tagayo bobalaya u bogaya, ee banaanka isaagayo yo bareeray, banaanka isaagayo yo bareeray. Bilaanow Cabdulaahi Ciise bulshada uu ka inaan ooyaan rabaa markaan sheegayo runtii, markaan runtii idin sheego. Bilaanow Cabdulaahi Ciise bulshada u kacay, banaanka istaagayo yow bareeyora yiri. Beriisamaadkii intaan dowladnima la barana oo buga cilmi laga bartiyo oo bira weli la helina, Talyaaniga laga baqaayo buteeri jirina, Talyaaniga laga baqaayo buteeri jirina. Bilaanow Cabdulaahi Ciise bulshada u kacaya, banaanka istaagayo yow bareeyora yiri. Bulshada Soomaaliyeeday bareeyada wacan, bobalaha Toronto joogow bareeyada wacan. Bulshada Soomaaliyeeday bareeyada wacan, bishaara wanaagsanabad baan ku bayaaqayaa, bishaara wanaagsanabad baan ku bayaaqayaa. Balada reer Gaalkacyana waa bayaaqayaa, bishaara wanaagsanabad waa ugu bayaaqayaa. Ee anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waa isla hadlay, waxaan iskula hadlay wax kale ma ahan. Hooyadu waxay rabtaa carruurteeda inay isku haysato, waxay rabtaa hooyadu hoygeedii iyo reerkii ay dhashay inay isku haysato. Hooyadu wax kastay dhashaa, intii nool ayadaa dhashay, ragga quruxda badan ayagaa dhashay. Laakiin waxaan ka codsanaa, haweenku waa ogol yihiin, waana israaceen, waana israacsan yihiin. Waxaan maaragtay Ilaahay ka baryaynaa in ragganaga israacaan. Waxaan ahayadaashoonta lagaleeyey, waxaan ahayowgeedii laga baxsaday, waxaan ahayowadaadkeedu kala hareen, waxaan ahay hooyayilibkeedu waayaadka. Qolooyinkaad arkaysan anaa dhalay, shan qabiil, lix qabiil aan dhali karaa, hooyaan ahay. Waxaan ahay hooyadaashoonta lagaleeyeyna, waxaan ahay hooyowgeedii laga baxsadaya, waxaan ahay hooyayilibkeedu waayaadka cunaya, waxaan ahay hooyada shoonta lagaleeyeyn. Soomaali ha noolaato, ha israacdo. Haween wanaagsan.
Asalaamu calaykum, waan islaama dhammaantiin. Waxaan mahad u jeedinayaa gabdhihii soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan, soo agaasimay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan meesha u istaagay inaan taageero, aana adinkana idinka codsado inaad soo la shaqaysaan oo aad taageertaan Cabdulaahi Sayid, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Galmudug, iyo guddigiisa, guddoomiye ku-xigeenka Cabdirasaaq Gaboose iyo guddiga kale. Intaasaan u istaagay anigu in lala shaqeeyo lana soo dhoweeyo. Waana mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin. Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo kulligiin, Soomaali weyn iyo Galmudugba waxaan leeyahay hambalyo. Mar labaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo jaaliyadda Galmudug ee suurtogelisay xafladdan quruxda badan la maantayta inay halkaa ku qabtaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan u malaynayaa waa laygu gaaday mikrofoonka, balse waxaan rabaa inaan laba eray oon hadda markaa guddoomiyaha ag fadhiyey aanu isniri. Kow, waxaan rabaa maadaama hadda annagu aanu xiriir helnay ama hogaamiye aan helnay Cabdulaahi Siid Axmed, guddina uu u samaysan yahay, Waxaan rabnaa oo martiqaad u samaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, guddiga diaspora ee Puntland. Walaalahayo, waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno, aan ka wada hadalno sidii loo noolaan lahaa gobolka Gaalkacyo loogu wada noolaan lahaa. Arrinkaas mardhow baan ku dhawaaqaynaa haddii Ilaahay idmo. Wixii halkaan aan ka bilaawno Soomaaliya waa tegi doona. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Galmudug waa gobolka keliya ee dastuurkiisa uu ku yaallo ama stateka keliya ee dastuurkiisa ku yaallo qof kastoo Soomaaliya in lagana dooran karo, waxna uu ka dooran karo. Micnihii waxaa weye waa gobol Soomaaliyeed wey. Waxaan idinku boorinahayaa dhammaantiin inaad nabadda ilaalisaan. Annagana baaq baan diraynaa siduu suldaanka baaq u diray, haddii Ilaahay idmo. Waxaanu leenahay nabadda ha laga shaqeeyo reer Galmudug iyo Puntland. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeyso waxaan halkan isu taagay inaan u hambalyeeyo jaaliyadda Toronto oo caawa isugu timid in ay taageerto anniversaryga ugu horreeyey ee Galmudug State oo jaaliyadda Toronto ay qaadatay. Labo, waxaan rabaa hambalyo inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug State ee Toronto, Ontario, Canada, Cabdulaahi Sayid Axmed, oo ah nin Cabdulaahi aan anigu si fiican isu garanayno, soo wada shaqeennay in muddo ah, community inay ka wada shaqeennay, isla markaasna ka soo wada shaqeennay meelo fara badan ilaa iyo Talyaaniga aan wada joognay. Cabdulaahi waa nin asaga runtii leadership wax badan oo dulqaad ah communitiga ka soo dhex shaqeeyey. Haddana maanta waa ninka u qalmo inuu buddig u sameeyo leadershipka laga rabo Galmudug oo jaaliyadda Galmudug Toronto, isaga iyo maamulkiisa ku-xigeenka Cabdirasaaq Jaamac asagana u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey xafladdan iyo guddigii ka soo shaqeeyey guud ahaan xafladdan ka soo shaqeeyey, isugu keenay maanta Soomaalida halkan Toronto degan. Waxaan rabaa mar labaadna, mar saddexaadna inaan u hambalyeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee constitutionka ah, madaxdeedii, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ee ra'iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid, Speaker of the House Jawaari, inkastoo mandatekooda uu ku ekaa September 10, laakiin ay yihiin caretaker ay yihiin, iyo madaxweynaha Galmudug State oo hormuud ka ah projectkan Somali Federal State, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Xaashi iyo Cali Gacal Caseer oo ah afhayeenka baarlamaanka Galmudug. Galmudugna waxay leedahay taariikh aad iyo aad u weyn oo ah soo jireen ay sida runtii aniga caawa very, very emotional ku noqday sugaantii Maryan Faarax oo ah halyeygii Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ninkii buddigga ahaa ka yimid dhulkaas Galmudug, iyo rag badan oo Daa'uud Xirsi generaalkii ka mid ahaa, Cosob Lacadde ka mid ahaa, rag badan oo aan la soo xisaabi karin oo rag ka soo baxay xukuumadda dowladda SYL u wada ahaa. Raggaasoo dhan loo baahan yahay meesha dhulka ay ka yimaadeen waaye. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga shaqeeyo in aynu dhisno forum oo ah Galmudug Diaspora Forum oo aan u jeedinayo maamulka inay dhisaan.
Dhammaantiin salaantii Ilaahay baan idinku salaamay. Nabadgelyo iyo naxariistiisa Ilaahay korkiina Allah ka yeelo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan salaamo. Runtii sidii aan rabay salaantii inaan u bilaabo waxaa iga beddeshay Maryam Faarax Sindiko. Maryan ayaa iga beddeshay xoogaa inaan indhahayga ilin ka yimaado isku celiyey. Maxaa jira, nin reer Markaana waa ahay. Hadalladii ay sheegaysay aad bay ii qiirogeliyeen runtii. Sababta ay ii qiirogelisay waxay tahay Dad fara badan shaqooyinkooda dartood way og yihiin hooyada qiimaha ay leedahay. Runtii qofaan aqoon ma jiro, laakiin waa la kala badiyaa. Marka aniga weligay alle macallin baan ahaa. Intii sano oo aan jooga halkanna iskuulaadkan ka shaqaynayay, mar kastana waxaan arkaa yacni 95% hooyo unbaa ilmihii wadda, hooyo unbaa maaragtaa ilmihii isbitaal geynaysa, hooyo unbaa ilmihii dugsiga geynaysa, hooyo unbaa sportska ilmihii geynaysa. Marka arrintaas runtii qofka iskoolka jooga ee la socda hooyada jadwalkeeda xanuun weyn ayay taabanaysaa. Waxyaabaha maanta dib u dhaca aan dareemayno communitygeennana gap ayaa bannaan. Gapkaasna waxaan jeclaan lahaa, way og yihiin meelaha community, waa og yihiin meesha ay ka bannaan tahay, in la buuxiyo ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Marka Maryan, 100% waa runtii jareeca ugu jabisay, waa mahadsan tahay meelihii aad ka taabatay iyo sida hooyada qiimaheeda aad uga sheekaysay. Jazaaka Allahu khayran. Marka waxaan rabaa inaan muxuu ahaa salaamo bulshada Toronto ee runtii aan muxuu ahaa maanta hawshaanu ay naga dhexayso, ama Galmudug ha ahaato ama yaysan ahaanin, laakiin waxa weeyaan si Soomaalinimo ah ayay arrintaanu u khusaysaa. Caawa waxa halkan yimidna muxuu ahaa waa ma aha Galmudug keliya, Soomaali cid kasta ayaa caawa halkan timid. Taas marka waxay markhaati ka tahay Soomaalidu min Zaylac ilaa Kismaayo ma isnacba. Soomaalida, shacbiga Soomaaliyeed waa shacbi qiimo weyn leh, waa shacbi runtii isjecel, waa shacbi runtii mudan qiimahooda in qof kastoo hadlaya inuu ka sheekeeyo. Waxaan ku dhaaran karayaa shacbi naga fiican waa yaryahay, laakiinse meesha aan ka dhutinayno waa hal meel waaye, waa hoggaanka. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis hadda dowladihii soo jiray runtii horumarro weyna la gaaray, waxyaaba badana la qabtay, waa wax farxad le weeyaan. Waxaan rajaynayaa maalmo maanta ka dambeysa inay ka sii wanaagsanaato. Marka salaan waxaan u dirayaa hooyooyinka oo dhan, muxuu aha Soomaalida meel kastoo kuwa na dhegaysanaya iyo kuwa joogaba waan salaamayaa. Waxaana aad iyo aad runtii aan rabaa inaan kaga hadlo muxuu ahaa waxaa si fiican uga hadlay Tennis arrinta ka dhacday iyo niman kaloo odayaalah ay ka hadleen arrinta ka dhacday Gaalkacyo Jeexan, oo muxuu ahaa dad Soomaaliyeed oo maanta u labisan in ay maaragtaa ii sheegay waddankooda ay wax u qabtaan in maaragtaa ay wax ku noqdeen. Marka anigoo ku hadlaya muxuu ahaa magaca ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo ku dhintay arrintaa ayada ah meeshaas ku dhintay iyo Soomaali kastoo meel kasta ku dhintay iyo kuwa haddeertaan maaragta dhimanayaba, kulli waxaan leeyahay mataqaanaa ii sheeg Ilaahay ha ka waraabiyo jannadii. Waxaan leeyahay in muxuu ahaa laga cashir qaato waxa dhacayaa inaysan cidna u fiicnayn, qabiil ay u fiican yihiin ma jirto, Soomaalo dhan ayay u xuntaa. Marka sidaas daraaddeed ha laga waantoobo muxuu ah dagaallada oo iska socda oo dadku bilaa micnaha u dhimanayaan, taa in laga waantoobaan rajaynayaa. Marka eheladii Jeexan ku dhimatay, waalidkoodii iyo muxuu qaraabadoodii waan uga tacsiyeynayaa. Ummadda Soomaaliyana mataqaanaa sidaasoo kale waan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaan rabaa marka inaan maaragtaa mahadnaq ka baxisho. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo fursaddaanaytana siiyey ee aan isugu nimaadno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa odayaashii igala shaqeeyey in aan maanta u istaago anoo ah guddoomiyaha Galmudug iyo wakiilka Galmudug maanta xambaarsan. Yacni isagama imaan waxaan doorta ma aha, laakiin odayaal sharaf leh oo magaaladan ku nool ayaa ii gartay arrintaas in marka muxuu ahaa ayagana aan uga mahad celiyay arrintaas.
Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa wasiirka jaalidaha Galmudug, Xuseen, muxuu ahaa, Sheekh Nuur, oo asagana legitimacyga maanta aan ku hadlaya siiyey. Asagana si gaar ahaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda dalka, ama federal level ha noqoto ama Galmudug level ha noqoto, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Ilaahay baan ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo, muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, guddiga igala shaqeeya, muxuu ahaa, oo annagu aan isla shaqayna maanta, oo runtii hawsha maanta halkan ka socota wax weyn igala qabtay aad iyo aad. Ayaa waxaan codsanayaa dadka halkaas ka hadlaya xoogaa inay mataqaanaa naga dhegaystaan. Guddiga, muxuu ahaa, runtii ila shaqaynaya, shaqo xoog leh ila qabteen. Waa guddi runtii aqoontooda sarrayso oo, muxuu ahaa, aan u badnaan jirin inay guddiyaasha iska galgalaan, laakiin arrintan qiimaha ay leedahay darteed ayay waxay u go'aansadeen in, muxuu ahaa, ay go'aansadeen inay igala soo qayb galaan. Marka waxa weeyaan taas waa taas. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, muxuu ahaa, gabdhaha oo runtii arrintan ka wada shaqeeyey oo aan saacado aad iyo aad u fara badan geliyey, oo ay ugu horreyso Aamine Xirsi, ay ka mid tahay Bishaare Jaamac, ay ka mid tahay Falis Maxamed Kediye, ay ka mid tahay Zamzam Cali iyo Ubax Axmed. Gabdhahaas runtii waxay geliyeen time aad u fara badan, ay mararka qaarkood ay 3 o'clock ay ku gaaraan, mataqaana, si u shaqaynayeen. Sidaas daraaddeed, min fadlikum, hal mar aan sacab xoog la siino taageera ah. Waxaan kaloo runtii aan u mahadnaqayaa oo aan rabaa caawa halkan inaan kaga faa'iisto laba gabdhood oo aan dhihi karo soomaalinimadooda waa 100%. Maxaa jira, mar kasta oo aan dhallinyarada aan raba inaan wax la qabto, ayaga ayaan raadsadaa. Mar kasta way garab taagan yihiin. Muxuu ahaa, workshopyada ay sameeyaan waa workshopyo runtii communityga in lagu toosiyey iyo hooyooyinka ay mataqan ku salaysan yihiin. Waa gabdho runtii aan gabdhaho dhan wada wanaagsan yihiin, laakiin labadan waxaan usoo doortay waxa weeyaan runtii waa role model. Waxaan jeclaan lahaa meel kastoo ay wax ku qabanayaan ama aad aragtaan, yacni la xiriira oo salaama oo barta. Waxa weeye waa Idil Cusmaan iyo, muxuu ahaa, Hoode Jaamac, oo runtii soomaalinimadooda aan aad iyo aad mataqaan ugu faraxsanahay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo rabaa in aan mataqaanaa, ii sheeg, maanta meeshaan waxaan ku casumay Faadumo Awow, waa ka xumaa ma aysan imaan, dad kale halkan ku casumay. Halkaas marka waxaan uga baxayaa kulli wax alla wixii qayb ka qaatay meeshaan kharaj badan baa ku baxay, dad baa mataqaanaa lacag xoog la bixiyey, qof kasta oo dhaqaale ahaan iyo waqti ahaan geliyey, muxuu ahaa, ii sheeg, arrinta halkan caawa ka dhacday, ayagana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Hal marna waxaan jeclaan lahaa dadkaas in gacan la siiyo. Waxaan rabaa marka su-aashu waxay tahay, maxaa igu kalifay arrintaanayto ama guddigayga iyo aniga maxaa nagu kalifay inaan u istaagno? Waa sida uu Gabaase ka sheekeeyey. Runtii waxa weeyaan, yacnii, waa la kala daadsan yahay. Ma nihin bulsho isku aruursan oo kulligeen isku dan baan nahay. Saan sheegay, ninka Zeylac joogay iyo ninka Kismaayo joogay inta u dhexayso dhan Soomaaliya waa hal dan waaye. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, muxuu ahaa, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. War isu taga oo is urursada, ha kala tegina. Yacni qur-aanka Ilahay noogu sheegay midnimadu inay ka xoog badan tahay kala tafaraaruqa. Wuxuu kaloo rasuulkeena calayhi salatu wasalaam uu noogu sheegay, mataqaana, xadiidkiisa, laa yuxibu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. War qof kastow walaalkaa la jeclow waxa naftaadu aad la jeceshahay. Wiilkaagu ama ilmahaaga waxaa rabtaa inay badbaado ku helaan, ilmaha kale badbaadi. Waxaa rabtaa gabdhahaagu inay badbaado ku helaan, gabdhaha kale badbaadi. Waxaa rabtaa deegaankaaga inuu nabad kuu noqdo, deegaanada kale nabadgeli, xoolaha kale nabadgeli. Kow, dowladnimadu Soomaaliya 100,000 oo kursi ma laha. Kursi baa halkaa yaalla, adiga hadhihin anaa ku fadhiisanaya, war aawo hebel ku fadhiisan dheh.
Yacni adiga maya, iska hormari qofka. Laakiin waxaa maanta maskaxdii dhammeedba waxay noqotay ee Soomaaliya kursi, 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 jago, jago, jago. Waxaan la hadlayaa madaxda haddeertan dadka soo gelaysa iyo kuwa qaban doonaba: weligiin iyo allihiin ha i magacaabinina, waxna ha i dhiibinina, weligiin iyo allihiin. Qof kastoo madax noqda caawa waxaan halkan uga sheegayaa, qofina yuusan meelna ii dhiibin oo xukuna. Xukun aniga ma u baahnin, laakiin waxaan rabaa shaqo, in ummadda loo shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa aniga mar kastaba anoo sadaqo qaybinaya inaa Ilaahay nafta iga qaado. That's the best thing aan ku riyoodo. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa ereyga aan halkan ku qortay waxa weeyaan visionkeena ama aragtideena waa maxay? Reer Galmudug oo gaara midnimo, cadaalad, nabad ku wada noolaasho iyo horumar dad, duunyo iyo deegaanba leh, isla markaana dareen qarannimo iyo islaamnimo kula dhaqma bulsho weynta Soomaaliyeed. That is our vision. Dadka inaan Soomaalinimo kula dhaqanno, muslimnimo kula dhaqanno, aan iswalaashanno. Marka waxa weeyaan taas ma iska imaanayso, waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay, midnimay u baahan tahay. Sidaas daraaddeed waxyaabaha loo baahan yahay marka in la qabto waxaa ka mid ah in muxuu ahaa ilaa ay haddeertaan anigu jaranjarada aan soo maro waxa weeyaan family kasta oo Galmudug degan ayaan la fadhiistay. Waxaan weydiiyey, haddii faamiligiin uu ku jiro qof arrintan qaadaya itusi, dembiishaan u qaadayaa. Qof kastoo aan u tagay, inta qabiiloo tagta, muxuu ahaa ii sheeg, Galmudug qolo aan la fadhiisan ama oday aan la fadhiisan ma jirto. Sidaas daraaddeed kulligood waxay isku raaceen: Cabdullaahi, adigaan kugu kalsoonnahay, adaana kaaga dambaynaynaa. Meel baan isugu keenay. Markii lay magacaabayey, qof baa wuxuu yidhi qofkii Cabdullaahi hadhow ku qabsan doona hasoo istaago. Kulligood Ilaahay mataqaana ha ka abaalmariyo, xilkaas si sharaf la ayay igu dhiibeen. Marka tillaabada kaloo aan qaado waxay tahay dad aan ku kalsoonahay oo aqoon leh oo niyad fiican leh ayaan soo aruursaday, oo ugu horreeya Gabaase, oo aan maanta mataqaanaa ii sheeg aan isla shaqayno. Gabaase meesha aan ka soo jeedno aniga asaga waa miduu idiin taabanayay, laakiin waxaan rabnaa inaan role model noqonno. Raggii shalay mataqaanaa yani walaalahooda ay isdirirayeen, haddana in adeeradooda ay wada heshiis noqon karaan, ay wada shaqayn karaan, waa inaan tusnaa dadka, role model inaan noqonno waaye. Marka arrintaas guddiga markaan samaynay, arrinta kaloo aan ka fikran waxay tahay xafladda Galmudug. Xafladda Galmudug waa gaarnay, waatana maanta realitygeeda waa haynaa, si fiican ayaan u dabaaldegnay. Marka sidaas daraaddeed waxaan kaloo mataqaanaa ii sheeg markaa caawa xafladdii aan joognaa, waxa loo baahan yahay marka inaan guddiga qabanno maxay tahay? Waxaan doonaynaa, aniga kolley itaabanaya iyo guddiga, waxa weeyaan waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waa mustaqbalka Soomaaliyeed. Ilmaha yaryarka ah ayaa mustaqbalkeena ku jira. Ayaga dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilkayga cid uu yahay ma yaqaano, wuxuu og yahay keliya inuu Soomaali yahay. Marka waxa weeyaan kulligeenna xil baa naga saaran dhallinyarada Soomaaliyeed daryeelkooda. Ma aha waxaan u taagannahay guddigeenna daryeelka dhallinyarada Galmudug ma aha, waxaan u taagannahay daryeelka dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxaa jira, dhexdooda ma laha xuduud, ma laha, way isla socdaan. Uma wada socdaan Galmudug iyo mataqaanaa iyo Jubbaland iyo Puntland uma wada socdaan, waxay u socdaan Soomaalinimay u socdaan. Marka sidaas daraaddeed laba group weeyaan, qaar hadda soo galay iyo qaar hore u jeedo, waa duruufo kala duwan ayay ku kala jiraan. Kuwii haddeertan soo galay waxay u baahan yihiin waxa Alla abuurta mataqaanaa aan ku kaalmay karno inaan ka fikirno oona dhalin hadda soo gashay maxaa ku kaalmay kartaan, waxbarasho, shaqo, sida aan mataqaanaa uga kaalmay lahayn kuwa iyo mataqaanaa. Waxaa kaloo ku xiga kuwii hore u joogay. Kuwii hore u joogay waxyaabaha aan ku fikirayn waxay tahay xagga waxbarashada, inaan ilmaha jaamacadda dhigta iyo dhallinyarada kale sidii aan isugu xiri lahayn.
Oo muxuu ahaa aan meel u furan lahayn weyn oo sidaas mataqaanaa after school program loo samayn lahaa oo ilmahaasayto ididiiladooda iyo rajadooda waxbarasho in dib loo soo nooleeyo. Waxaa kaloon jeclaan lahaa communityga Toronto in ilmaha xabsiyada ku jira inaan maaragta xabsi bay galeen iska maya, waa inaan ka shaqaynaa dhallinyaro ama wadaaddo ah ama aqoon-yahano ah, gabdho iyo wiilale oo ugu taga jeelasha oo cala aqala tusiya in ay jiraan dad ka damqanaya kana xun meesha ay ku jiraan. Marka ay ka soo baxaan, kii ka soo baxaba waa in loo sameeyaa jadwal yar oo lagu soo dhoweeyo oo la yidhaahdo "Welcome," mataqaan, to the community, oo kabacdi maaragta ii sheeg yacni barnaamij qurux badan ee lagu soo dhoweeyo oo moralkiisa dib loogu soo noolaynayo in aan ka shaqayno weeyaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxbarashadiisa ha noqoto, shaqo ha noqoto, laakiin waxaa loo baahan yahay in fiiro gaara aan u yeeranno. Sidaas daraaddeed wax sahlan maaha. Waa waxa aniga oo aad iyo aad aan runtii aan u jeclaan lahay inaan kulligeenna aan ka midowno, muxuu ahaa, dhallinyarada sidii aan u badbaadsan lahayn, kuwa halkan jooga iyo kuwa waddanka jooga oon waxbarasho haysan oo dhibaatooyin badan ay haysato. Muxuu ahaa waxyaabaha kale oo aan rabno waxay tahay inaan samaysano database, inaan samaysano. Wax database oo online ma jirto. Yacni maanta Galmudug meeqa dhakhtaray leedahay, meeqa muxuu ahaa ii sheeg officersay leedahay, meeqa macallimay leedahay? Ujeeddada marka aan leenahay waxay tahay markaan databasekaas aan samaysano in macallimiinta oo Galmudug ka soo jeedo dhan qabiilkoodu inuu noqdo professionkooda. Inta macallimiin waxaa leeyahay idinkaa isku qabiila, maxay ka shaqaynayaan? Waxbarashada Galmudug inay ka shaqeeyaan. Inta dhakhtarra ah iyagaa isku qabiila, waxay ka shaqaynayaan caafimaadka Galmudug iyo sidaa ay sileg. Marka waxaan rabnaa dadku inay ku walaaloobaan xirfadooda, inay ku walaaloobaan. Waxaan kaloo jeclaan lahayn mata in halkan aan kaga faa'iidaysanayaa oo caawa aan ka hadlayo, waxaan rajaynayaa in alle inta jaaliyadaha Galmudug ee i dhegaysanaysa caawa inaan maanta reer Canada aan samaysanno strategic plan oo annaga noo gaara. Waa laga fiican yahay. Waxyaabo badan aan rabnay inaan u samayno waxaan u hakinnay, ma rabno inaan kaligan wax samaysano, ma rabno. Sidaas daraaddeed waxyaabaha aan ku fikirnaa waxaa ka mid ah inaan xiriir la samaysano jaaliyadaha Galmudug, Maraykanka, Yurub, Carabta, Afrika, Australia, Soomaaliya, kulli inaan xiriir la samaysano. In marka aan qabanqaabinno in ay xubno qolo waliba ay soo dirsato, wakiil soo dirsato, meel lagu ballamo meeshii doonto. Haddii Toronto noogu imaanayaan aadaan ugu faraxsannahay, si fiican baan u soo dhoweynaynaa. Inaan meel isugu nimaadno dadka kaleoo ayagana aqoon-yahanadeenna, brofesoradeenna iyo dadka wax yaqaano oo aan ku tuhmayno aqoonta zaa'idka, ayagana inaan u yeeranno, in marka kuwaasna ay naga kaalmeeyaan istaraatiijiyo wanaagsan inay nala dhisaan, annagana inaan ku shaqayno si wada jira istaraatiijiyadaasito. Maxaa jira, 4000 aan iska aruurino ma waxba kuma qaban karno, laakiin waxaad qiyaastaa Galmudug meel kasta ay joogaan, yacni tasawur, haddii maanta nin kastoo Galmuduga sanadkii oo dhan la yidhaahdo $100, waa the whole year, Ilaaha idinku dhaarshay, imise malyan ayaa accountka Galmudug ay leedahay ku dhacaysa? Billions ku dhacaysa. Lacagtaas marka maxay qiimo ku leedahay? Wadajir bay wax ku leedahay. Maxay ay dhalinaysaa? Waxay dhalinaysaa Soomaalinimadeenna ayay adkaynaysaa. Maxay kaloo dhalinaysaa? Gobollada kale xataa structurekaas laftarkiisa inaan ku midowno, oo hadday Puntland tahay isla that strategy ay ku shaqeeyaan, hadday noqoto muxuu ahaa Hiiraan, hadday noqoto meel kastaba. Yacni waxaan u baahannahay gobolladoo dhan meel kastoo Soomaali ay joogto inaan hal nooc aan mataqaanaa aan u daryeelo. Waxaa la joogaa wakhtigii Soomaaliya annaga aan dhisan lahayn. Runtaan idiin sheegayaan, haddaan sugno gacan shisheeye sida hadda aan ku jirnaan weligeen ku jiraynaa. Sidaas daraaddeed $100 waxay iga baxdaa maalin iyo 2 maalmood iga baxdaa, laakiin waxaan aan aaminsanahay 100% haddii Inta Galmudug meel kastoo joogtaba barnaamijkaasi databasekaas aan gelino oo muxuu aan samaysano website. Waxyaabaha oo dadka shaqeeyaahi ay u failgaroobaan waxaa ugu weyn wax la yidhaahdo, mataqaanaa, ii sheeg, muxuu ahaa, dib uguma soo laabtaan dadka ay dhaqaalaha ka aruuriyeen. Ma ugu soo noqonaya. Lacaga la aruurinayaa, waa la baxay, lacaga la aruur. Qofku marka waxa waye, war aniga shalay iyo dara iyo tii ka horreysay waxbaad iga aruurisay, dibna iguma soo celin. Marka annagu midda aan rabnaa, guddigeenna aan go'aansano, waxay tahay inaan samaysano waxa la yidhaha transparency. Waxaan rabnaa doolar kasto kuwii hadda aan ka aruurinay ayaa ugu horreeyay. Wax kastoo la qaadaahi waxay gelayaan, mataqaanaa, data system bay gelayaan oo financial system ay gelayaan. Sanadka markuu dhammaado qof kastaba waxaa la rabaa doolarkiisa meeshu ka baxay in la tusiyo, rasiidadii iyo meesha ku baxeen iyo kulli. Marka hadda ka bacdi ma jirayso lacag inta la aruuriyo jeebka la gashto oo marka ayaan la joogo keena haddana la yidhaahdo, ma jirto waxaas. Annagu waxa weeyaan ujeeddada dham oo aan leenahay waxa weeyaan, war ilmaheenna halkan joogaahi ma daryeeli karnaa? Haa. War kuwa gobollada ku tabaalaysan oo ku dacdaraysan oo waxbarashaya caafimaad haysan wax ma uga qaban karnaa? Haa. Laakiin maxaa lagu qaban karaa intaas? Only one condition. Waxaa lagu qaban karaa nidaam wax la yidhaahdo, system wax la yidhaahdo. Waddankaanayto wuxuu ku dhisan yahay system. Hal tusaale insaniya keliya, igana raalli ahaada. Samaa faraha maarata isgoyska waagii hore muxuu ahaa ay sheegay intuusa jirin dad badanaa ku laaday. Waa la fikiray, waxaa la yidhi, war dadkan la'aanaysan yeelnaa. Anoo waxaa la yidhi, mataqaanaa, wallaahi waa inaan dad taajinnaa. Meel kasta waxaa la joojiyey nin, mataqaanaa, haddaa Xamar xasuustaan kuwiisaan dhihi jira maarata isha gacnaha taagi jiray, meel kasta la joojiyey. Waa la fikiray, waxaa la yidhi, war intaasoo kharaj ah ma bixi karnee, ilee meeqa isgoysaa jirta waddanka, milyan isgoysaa jirta, maxaan samaynaa? Waa la fikiray, lightkaana la soo fikiray. Lightkii marka la fikiray, meeqa dhaqaalaha aa baaqatay? Dhaqaalihii faraha badnaa waa baaqday, waa hakaday. Just in la fikiray oo laga shaqeeyey. Waa la joogay, lightkii laftarkiisii qaaraa iska cross garaynaya oo haddana accident dhacaya. War kuwaa maxaan samaynaha la yidhi. Waa la fikiray, camera loogu dhejiyey. Hadhow waxaa arkaysaa dadka marka oo waryaa tartiib ya meeshaan camera ku dheganaa leeyahay, waa la joojinayaa. Waxaas maxay ku yimideen? Waa very simple example, laakiin waxa waaye nidaam. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa in aan hadda iyo wixii ka dambeeya aan xoogga saarno. Kolley haddaan Galmudug nahay, guddigayga iyo anigaba waxaan go'aansannay inaan ka shaqayno wax la yidhaahdo nidaam. Haddaan dhaqaala aruurinayo, nidaam buu ku soo aruurayaa. Haddaan shaqo qabanayo, nidaam buu ku soo aruurayaa. Everything nidaam aan ku soo aruurinaya. Marka sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa arrinkaasito gabar iyo wiil iyo qof kastaba inuu nagala qayb galo. Aad iyo aad ayaan idinkaga codsanayaa. Mar raba inaan aad iyo aad uga fogaado. Waxaan maaragtaa ii sheeg aan ku khatimayaa hadalkayga, hal shay baan ku khatimayaa, min fadlikum iyo dhegaysta. Waxa weeyaan tafaraaruq, iska hor imaad, dagaal 25 sano iyo ka badan waa soo aragnay, waa ka dherignay. Wuxuu galo tafaraaruq waa aragnay. Bal ma bilaabi karnaa marka hadda iyo wixii ka dambeeya, bal midnimoy waxa aad gashay waxaa guddo, intaas ma bilaabi karnaa? Marka waxaan dhihi lahaa from now onward, aniga waxa weeyaan waxaan u taaganahay midnimo Soomaaliyeed baan u taaganahay. Waxaana ballan idiin qaaday in Galmudug keliya ma aha, gabar kasta iyo wiil kasta iyo ilmo kastaba inaan qalbigeenna guddigeena aan u furno, waxaan u qaban karna inaan u qabanno. Laakiin waxa weeyaan midnimo aan sugu nimaadno. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, iga raalla ahaada. Wax badan baan mataqaanaa aan gocanayaa, laakiin waxa weeyaan ma wada sheegi karayo, waqtan baa la joogaa. Sidaas daraaddeed niyad samida aad noogu timideen, dhegaysiga aadna dhegaysanaysaan, 100% waan idinkaga mahad celinayaa.
Abwangabaya tiriyo suugaanta gabigee heesa aan lagaaray. Abwangabaya tiriyo Suugaanta gebigee heesa aan lagaaray. Dhaqankeena guunka guri lagu gardaajiyo, dhaqankeena guunka guri lagu gardaajiyo, gaarbay oleeyihiin Galgaduud muduge, gaarbay uleeyihiin
Galmudug, Galmuduge. Gobanimahu dirkii gulufkiyo colaadihii kayigayna soo maray. Gobanimahu dirkii gulufkiyo colaadihii kayigayna soo maray. Geesiyaan gadaal marin gabashana aqooniyo, geesiyaan gadaal marin gabashana aqooniyo, gaarbay u leeyihiin Galmuduge, gaarbay u leeyihiin Galmuduge.
Calankeena guud suran.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada. Inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.